Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kasta oo aad kaga sugantihiin adduunka. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa laba qudradood oo marka ay saayid u bislaadaan ee markaas ay isku dhex daataan halis iyo khatar ku ah ibni aadanka. Qudaartaas sababa aynu u soo qaadanaynaa, marka koowaad waa mid common ah oo bulshadeenna caanka ah oo la isticmaalo, waa qaraha, xabxabka iyo banaanaha ama muuska. Labadaa qudradood weeyaan, qaraha iyo muuska. Labadaasi marka ay saa'id u bislaadaan ee ay dhaafaan maarka bisaylka, banaanuhu markuu si fiican u bislaado ama muusku, laakiin aanu gaadhin heer uu noqdo marxaladda aynu ka hadlayno ama marxaladda inuu qurmo uu gaadho, waa marka ugu fiican yahay. Faytamiinaadka ku jira, gaar ahaan vitamin C-giisa, ayaa very complex noqda oo very high noqda oo aada u bata. Antioxidantiga uu leeyahay baa aada u bata. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa iminka marka ay saayid u bislaadaan ee marxaladda bisaylka ay dhaafaan, xanuunada laga dhaxlo ayaynu bartan ku sheegaynaa. Xabxabka ama qaraha haddii aynu u nimaadno, xanuunada laga qaado waxaa ka mid ah food poison. Qaruhu faa'iidooyin caafimaad oo aada u ballaadhan buu leeyahay. Waa qudaar macaan oo faytamiino badan oo jidhka u wanaagsan oo dumarnimada iyo raganimada u fiican oo hurdada u fiican oo nadiifinta jidhka u fiican oo keliyaa u fiican. Laakiin haddii uu gaadho heer uu burburo oo uu saayid u bislaado, waxa uu kugu sababi karaa food poison, cunto wasakhow, in caloosha lagu kala gooyo, inaad jiif iyo joogba aad diiddo, in dhakhtar lagula cararo, in xumad lagu galaa bixiyo, inaad dhididdo, inaad tamartaadii ay baaba'do, inaad istaagi kari weydo. Halis caafimaad oo khatar badan ayaa ka dhalata. Muuska laba xanuun baa ka dhasha marka uu burburo ee si saayida uu bislaado: waa bloating iyo gaas. Inaad dibirto oo naqasku isku kaa taagi gaadho oo calooshu ay ku faaxdo, bloating wax la yidhahdo ay kugu dhacaan oo calooshu ay ku soo boodo, iyo in gaas uu kugu dhaco oo gaaskii gaas aad lahayd, xanuunka gaaska xataa adigaan lahayn, inaad calooshaadu ay gubato, laabtaadu ay gubato, weliba habeenkii haddaad sii cunto in gaas caadiya aad develop garayso, in levelka gaasku uu bato, in xanuunka gastriga aad caadi uu kuugu dhici karo ama gaaska calooshu ay saayid u badan karto. Labadaa xanuun ee waaweyn baa laga dhexlaa marka ay saayid u bislaadaan ama marka ay gaadhaan marxalada ay baaba ku dhowaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.